Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuban daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobada aanu eegi doonana waxaa ka mid ah xabad joojintii uu Trump dhex dhigay dhinacyada dalalka Hindiya iyo Pakistan oo caga badan ku taagnayn kadib markii ay labada dhinacba weeraro kala duwan isdhaafsadeen tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu Trump ku dhawaaqay xabad joojinta labada dhinac. Trump waxa uu ku dhawaaqi doonaa inuu aqoonsaday dowlad ay Falastiin leedahay. Tallaabadaas iyo waxa ay ka dhigan tahay iyo safarkiisa gobolka Bariga Dhexe waxa ay kusoo kordhin doonto ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodale u raalli ka ahaado. Suudaanna waxa ay bilowday kooxda xukunka militariga ee dalkaasi in xiriir la sameeyaan Kuuriyada Waqooyi, xilli la filayo in labada dhinac ay gaaraan heshiis amni oo ku saabsan sidii dalkaasi Suudaan ay u taageeri lahaayeen kooxda ciidanka militariga dalkaasi Waqooyi Korea. Faransiiskuna waxa uu ku dhawaaqay inuu cunaqabateyn kusoo rogi doono dalka Ruushka haddii uu joojin waayo duulaanka uu ku yahay dalka Ukraine, xilli Maraykanku ku howlan yahay sidii loo dhammayn lahaa colaadda ka taagan Ukraine oo madaxa la gashay sanadkii afraad. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ka ahaado. Aynu ku bilaabanay sida ay warisay jariidada la yidhaahdo warbaahinta Jerusalem Post, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa inuu aqoonsi siiyo dowlad ay dadka reer Falastiin yeeshaan kadib markii uu muddo dheer Maraykanku hortaagnaa in la aqoonsado maamulka Falastiin. Waxaana la filayaa in safarka madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu ku marayo gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana wadamada Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, inay foolaad u noqoto in la aqoonsado dowlad ay Falastiin leedahay, taasoo ka dhana aragti kasta oo ay Israa'iil horey u qabtay. Tallaabadan oo la sugayo inuu Trump ku dhawaaqo marka uu yimaado Bariga Dhexe, gaar ahaana Sacuudiga, ayaa noqon doonta mid si weyn wax uga bedeli doonta xaalka gobolka, sababna u noqon karta inuu yeesho weji kale dagaalka gobolka iyo guud ahaanba arrinta Falastiin, iyadoo ay wadamada Carabta muddo dheer dalbanayeen in loo baahan yahay helidda xal laba dowladood oo siman oo Falastiin iyo Israa'iil ah oo laga helo marinka Gaza iyo dhulka Daanta Galbeed ee Falastiin. Waxna ay dadaal badan gelinayaan wadamada Carabtu sidii meelmar looga dhigi lahaa ajandahooda la xiriira in la helo dowlad ay Falastiin leedahay. Madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas Awmahsin ayaana la filayaa inuu taga Riyaad, halkaas oo kula yeelan doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo ay ka wada hadli doonaan sida taabagal uu noqonayo qorshaha Trump ee ku wajahan dowladda caalamku aqoonsan yahay oo ah laba dowladood oo siman oo Israa'iil iyo weliba Falastiina. Maxamed bin Salmaan, dhexal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa door lixaad la ka qaadanaya sidii meelmar looga dhigi lahaa aragtida la xiriirta in la helo laba dowladood oo siman oo Falastiin iyo Israa'iil ah, waana qorshaha ugu ballaaran ee Carabtu ay sida weyn dadaalka u gelinaysay muddooyinkii lasoo dhaafay. Trump oo la filayo shirka wadamada Khaliijka ee ka dhacaya magaalada Jidda ee boqortooyada Sacuudi Carabiga inuu hadalkan kaga dhawaaqo, waxaa kale oo go'aanadu ay saameyn ku yeelan doonaan colaadda gobolka Bariga Dhexe oo Maraykanku ka mid ahaa dulaalada ugu waaweyn. Trump waxa uu dhowaan sheegay inuu shaacin doono war aad u weyn oo ku wajahan siyaasadda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana marka uu booqdo wadamada qaniga ku ah saliidda ee Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar. Waxaana la aaminsan yahay in go'aankan uu yahay mid Falastiin dowlad loogu aqoonsanayo. Arrintu waxay kusoo beegmaysaa xilli uu bannaanka usoo baxay khilaaf u dhexeeya Benjamin Netanyahu iyo saaxiibkiisii ay aadka isku taageeri jireen ee Donald J Trump, kuwaasoo isku seegay arrimo ay ka mid yihiin dagaalka Israel ee ka wada marinka Gaza, oo ay weheliso sidoo kale in Trump uu doonayo in hadda dagaalkaasi lasoo afjaro, maadaama ay ka dhalanayaan dembiye ka dhana xuquuqda aadanaha, lana dilay in ka badan 50,000 oo Falastiiniyiin ah. Wadamada Carabta ayaa dadaalkooda ugu badan isugu geynaya sidii meel mar looga dhigi lahaa aragtidooda la xiriirta in lasoo afjaro dagaalka marinka Gaza. Sidaasoo kale Trump ayaa maalmo ka hor inta uu socdaan in gobolkan deganan ee Bariga Dhexe waxa uu go'aansaday gebi ahaanba uu heshiis la gaaro kooxda Xuutiga ee dalkaasi Yemen, islamarkaana uu sheegay inay yihiin koox awood badan oo aan loo babacdhigi karin. In Maraykanku uu aqoonsado maamul ay Falastiin leedahay waa tallaabo barbilow u noqon karta kala dhaqaaq ku yimaada Maraykanka iyo Israel, maadaama ayna Talaabiib marnaba ogolaan doonin arrimaha la xiriira in la sameeyo dowlad ka hirgasha Ramallah iyo Gaza, iyadoo ujeedada koowaad uu yahay sida ay dhulkaasi u qaadan lahayd oo ugu dari lahayd deegaanadii ay horey u boobtay. Laakiin go'aanka wadamada Carabta haddii uu meel mar noqdo, waxay uga dhigan tahay inay gaareen guul weyn oo diblomaasiyadeed, axna Trump uu doonaya inuu wadamada Carabta, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, uga bedesho arrinta dowlad caalamku aqoonsan yahay oo Falastiin ama laba dowladood oo siman oo Falastiin iyo Israa'iil ah, in ay Sacuudigu aqbalaan in xiriir la yeeshaan dhinaca iyo weliba sidoo kale maamulka Talaabiib. Trump ayaa sidoo kale noqonaya nin ka laabtay go'aankii hore u soo jeediyey ee ahaa in la barakiciyo dadka ku dhaqan Gaza, waxaana uu doonaya in la geeyo dhinaca iyo dalalka Masar iyo Urdun saxarahooda, balse si weyn ayaa looga hor yimid go'aankaas oo ay gaashaanka u duranayeen wadamada ururka Islaamka, gaar ahaana kan Jaamacadda Carabta. Ahna Trump haddii uu go'aankan cusub uu si rasmi u qaato, ay ka dhigan tahay in la gaaray hadaf weyn oo dhammaystiran oo ah in la helo dowlad caalamku aqoonsan yahay oo Falastiina.
Dhinaca Bakistan iyo Hindiya haddii aynu eegnana, oo maalmihii lasoo dhaafay ay xiisadoodu cirka isku shareertay, dagaal rasmiyana oo duqeymo badanna ay dhinacyadu isdhaafsadeen, 2 maalmood oo colaad xooggan ay ka dhex taagnayd labada dal ee dariska ah ee Hindiya iyo Pakistan, gelinkii hore ee shalay ayaa lagu guulaystay in lasoo afjaro xiisada labada dhinac oo xabajoojin buuxda ay dhex dhigaan dhinaca Maraykanka. Dadaalla ay dowladda Maraykanku garwadeenka ahayd oo labada dhinac u kala dab qaaday ayaa ugu dambeyn sabab u noqday in dhinacyadu ay joojiyaan dagaalka ay wadeen, ayna ogolaadaan inay kusoo laabtaan miiska wadaxaajoodyada oo ay diyaar u yihiin inay ka wada hadlaan dhammaan dhacdooyinkii hore u dhacay. Arrinka ayaa yimi saacada markii ay dowladda Bakistan weerar ku ekeysay saldhigyada ciidanka dalka Hindiya, kuwaasoo la gaarsiiyey khasaare aad u ballaaran. Laakiin markii xabajoojinta labada dhinacba ay ku dhawaaqeen kadib, dhinaca Bakistan ayaa qaaday weerar ay u adeegsatay diyaarado, islamarkaana lagu bartilmaameysaday goobo muhiim oo ka mid ah saldhigyada militariga ee dalkaasi Hindiya. Waxay sheegtay warbaahinta dhanka Hindiya in weerarkaas ay Bakistan qaaday uu ahaa mid xabad joojinta lagu jabinaya. Islaamabad ayaa si weyn ugu gacan sarraysay dagaaladii dhacay, waxayna duqeymo ka geysatay gudaha Yemen, iyadoo ka gudubtay nidaamka difaaca hawada ee Ruushka u leeyahay ee la yidhaahdo S-400, kaas oo muujisay mar kale fadeexadii ay horay dagaalka isku dhacii ugu horreeyey ee Bakistan iyo Hindiya dhex mara ay ugala kulantay dhinaca Faransiiska. Moscow ayaa hadda iyana kusoo biirtay wadamada sida weyn u fadeexoobay marka laga hadlayo isku dhicii 3dii maalin ee lasoo dhaafay dhex maray dhinacyada Hindiya iyo Pakistan. Balaayiin dollar ayaana la aaminsan yahay inay durbe khasaareen shirkadaha reer galbeedka oo ay foolaad u tahay dhinaca Faransiiska, oo diyaaradeeda la Rafale ay gebi ahaanba noqotay mid dunida oo dhan howlgab laga cabsi qaba in laga dhiga, sabab la xiriirta in si fudud ay usoo daadiyeen nidaamka difaaca hawada ee dalkaasi Bakistan. Diyaaradda la yidhaahda Rafaalka ee Bakistan ayaa si toosa waxa ay u soo riday markii ay isku dayeen inay weerare ka geystaan gudaha dalkaasi Bakistan, waxaana hadda muuqata in sancada dhinaca reer galbeedka iyo Faransiiska ee Ruushka ka timid ay noqotay mid fagaaraha dagaalka wax badan ka tarweyday, laakiin ay si weyn u guulaysatay midda ka imaanaysa dhinaca iyo Shiinaha oo si weyn u qalabeeyay ciidanka militariga ee dalkaasi Bakistan. New Delhi waxay ku doodaysaa in diyaaradaha Bakistan ay burburiyeen goobo cibaado iyo meelo kale oo ay dad shacaba ku sugnaayeen, balse xogtu waxay tibaaxaysaa in weerarada Bakistan ay ahaayeen kuwo si toosa ugu wajahan xarumaha militariga. Dagaalkan oo ahaa kii ugu weynaa ee dhex mara dhinacyada labada dal ee dariska waxaa hadda u muuqanaya in gebi ahaanba uu mar kale xaaladda gobolka saameyn dib ugu celin doono. Reer galbeedku waxay la kulmeen wejigabax ballaaran, maadaama ay si fudud loo riday hubkii ay ku faani jireen, gaar ahaana diyaaradaha Faransiisku soo saaray, iyadoo lagu burburiyey diyaaradda la yidhaahdo J-10 iyo gantaalka la yidhaahdo B-15 oo labaduba ah kuwa ay soo saartay dowladda Shiinaha, oo ay si weyn uga macaashtay kana heshay sumcad aad u ballaaran tan iyo markii isku dhacan uu bilowday. Bakistan ayaa noqotay dalkii ugu horreeyay ee Shiinuhu ka iibiyo hubkiisan horumarsan, kaasoo hadda si degdeg uga gudbay arrimihii tijaabada ee dagaalka kadib markuu wacdaro ka dhigay gudaha dalka Hindiya. Aana muuqata hadda Beijing oo horey dhaqaalaha u hogaaminaysa in hadda sancada hubkana ay foolaadu noqonayso. Wararka ayaa sheegaya in duqeymihii ugu dambeeyey ee wakaaladda wararka FBI tabisay ee ay sheegayeen Hindiya ay Bakistaantu mar kale duqeysay oo nabadii labada dhinac ee dhaqangalka ahayd ay ku jabisay lagu beegsaday goobo military. Ugu dambeyntiina, dowladda Suudaan ayaa lagu warramaya inay xiriir la samaysay dowladda Kuuriyada Waqooyi, taasoo ay ka wada shaqaynayaan dhinacyada difaaca iyo ammaanka, kadib markii ay militariga dalkaasi Suudaan ee uu hogaamiye Cabdifataax Alburhano sida muuqata ay u baahdeen iskaashi dheeraada oo dhinaca ammaanka iyo difaaca oo ay la gelayaan Kuuriyada Waqooyi. Waxaana ay doonaysaa xukuumadda Burhano uu hogaamiye saraakiisha ahi inay helaan hub tiro badan oo ay u adeegsadaan dagaalada dalkaasi ka socda ee u dhexeeya Burhano iyo Maxamed Xamdaan Dagalo. Dowladda dunidu aqoonsan tahay dalkaasi Suudaan ayaa dadaal ugu jirta inay hesho taageero dibadeed oo ballaaran, gaar ahaana wadamada aan ka ahayn dhinaca reer galbeedka, waxayna doonaysaa inay hesho hub tira beel oo ay dagaalada hadda socda ay kusii dhaqaajiso. Isku xiranka dhinacyada Suudaan iyo Kuuriyada Waqooyi waxaa la aaminsan yahay inay tahay fikrad ka soo maaxatay ama ka timid dhinaca Ruushka, oo labada dalba la saaxiib dhow, sidoo kalena doonaya inuu sii ballaariyo saameynta Kuuriyada Waqooyi iyo weliba sidoo kale Ruushka oo iswata ay ku leeyihiin Afrika. Moscow ayaa si weyn ugu dadaalaysa in Kuuriyada Waqooyi uu ka saaro godoonka ay dunida kaga jirto, isagoo taas u arka mid dhabarjab u ah wadamada reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka oo si weyn uga dagaalamaya in gebi ahaanba u xidhiidha la sameeyo Pyongyang, oo ah dowlad shuuci ay Washington u aragto inay diidan tahay danaheeda gobolka, gaar ahaana inay halis ku tahay wadamada Maraykanka saaxiibka la ee Kuuriyada Koonfureed iyo weliba Jabaan. Suudaanna waxay xidhiidhka cusub uga faa'iidaysan doontaa inay hesho hub casri ah oo ay kula dagaasho jamhadda RSF ee ay Maxamed Xamduun Dagaal oo hogaamiye ay dagaalamayaan Cabdifataax Burhaan oo hogaaminaya ciidanka militariga ee dalkaasi Suudaan. Waxaana muuqata in hadda Suudaan colaadaha kala duwan ee dhinacyada ka imaanaya ay tahay arrin foolaada oo sii soconaya duulaanka dhinacyada.